Iyadoo maalinta Sabtida ay gobolka Maroodi Jeex ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixinta Somaliland, ayaa waxaa maanta munaasabad lagu daafurayo lagu qabtay gudaha magaaladani Hargeysa, iyadoona ay ka qayb galeen madaxweynaha qarankani Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran, hay-ada caalamiya, saraakiisha sarsare ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadaasi ayaa ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Siciid Cali Muuse ku hadlayay afka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, gudoomiyaha ururka naafada qaranka Somaliland Murwa Nuure Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka soo bilaabatay gobolka Togdheer 16-kii bishii January, waxaa ku xigtay gobolka Awdal, gobolka Saaxil oo ay weheliyaan laba degmo oo ka tirsan gobolkan, Balligubadle iyo Gabiley. Maanta haddii eebba idmo waxaynu daah furaynaa gobolkan Maroodi Jeex.
Geestooda iyaguna waxaa si isku mid ah hadalka ugu kala dambeeyey mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo weliba xisbiga UCID, waxayna dhammaantoodba si isku mid a ugu baaqeen dadweynaha ku sugan gobolkani Maroodi Jeex inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixinta Somaliland.
Ayna tusaysaa inaynu si sax ah oo muddadii loo qorsheeyey diiwaangelinta ay komishanku u qorsheeyeen aynu ugu dhammaystirayno diiwaangelintii, taasina ayna tusayso inaanay haba yaraatee dhinaca xukuumaddan iyo dhinaca komishanka inaanay midna dib uga dhacaynin doorashooyinkii aynu qorshaynay.
Sool iyo Sanaag iyo weliba Buuhoodle iyo toddobada tuulo ee waqooyiga ku yaalla ee toddobada doorasho madaxweyne marna aan doorasho laga dhigin, xuquuqdoodii la duudsiyey, ee qarankuna uu go'aan ka gaadhay xisbiyada iyo xukuumadduba in arrintaasi oo ku saabsan arrin maamul oo aad u fudud ay wasaaradda arrimaha guduhu ay arrintaa ay si dhaqsaa u dhammaystirto. Arrintaa qaranka waan xusuusinaynaa. Waxaanu
Galo degmooyinka bariga ee hore uga dhici jiray. Arrintaa waxaynu idhaan ka dhigno arrin qaran, ayaan lagu koobin wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishanka. Saansaanteeda ma muuqato, dadkeenu waxbay gaadhaan laakiin ma follow up kuma sameeyaan. Anu laakiin waan daba taaganahay. Waxaan jeclahay arrintaa inaynu.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanu si toosa u daafuray diiwaangelinta codbixinta ee gobolkani Maroodi Jeex.
Maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii afraad 2016-kii, waxaan rasmi ah inoogu bilaabmaya diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodijeex. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa lafdhabarta hufnaanta doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu ku qaabilno wadaninimo, daacidnimo iyo inaynu qof kasta isku dayin inuu isku dayo inuu isdiiwaan geliyo hal mar wax ka badan inaanu isku dayin ayaa muhiim ah. Maadaama dadka isdiiwaan gelinaya yihiin dadkii qaangaadhka ahaa, waxaa saaran mas-uuliyad taasoo ah mid dastooriya, loona baahanya inaynu si mas-uuliyad iyo qarannimo ku jirto u gudanno waajibkeeda.
Haddaba isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa gabagabadii kusoo ilaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beeshiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.